Ugaas, waxaa toddobaadadan gudahooda ku soo baxday jabhad la magac baxday Xaqdoon, taasi oo sheegtay cadaalad darrooyin badan bay sheeganayaan. Bal ugaas, jabhadda lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag see kula muuqataa ka ugaasa?
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, asalaamu lilahi wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada qaranka ku leh ayaan salaamaya, iyo ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 24-ka saacood buu u taagan difaacooda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryayaa cis iyo sharaf iyo karaamo in Ilaahay idin siiyo. Hadda waynu maqlaynaa jabhadahaas uu Buurmadow ka hogaaminayo Imaaraadka Carabta Dubay. Anigu reer ahaan dee waxba odhan maayo reerkaasi yihiin oo iyagu inkastay sheegteen dee reer Habar Jecla ka mid oo Muuse Abokora, anigu odhan maayo reer baad dee ku jira amba cid baa ku jirta, laakiin waxaanu leenahay maanta qaranku ma baahna jabhada iyo waxba toona. Maanta tiyo weliba lagu jiro xanuuno fara badan la sheegayo oo la leeyahay dalkii amba caalamkii waxaa jira xanuun la yidhaha coronavirus. Dee tiyo taasi jirta, haddana dhibtan maanta qaranka iyo ummadda loo geysanaya anadii mushkiladeeda ay leedahay. Waxaan leenahay ma jeclin inaan kusii fogaano reerkaa, laakiin waxaanu jecel lahay war dalkiina iyo dadkiinaba ilaashada. Inkastoo ay sheeganayaan nimankaasi niman ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kamid oo amba bilaysa aadana amba military aadaana sheeganaya, warba wax waliba waxay leeyihin halkii loo maray leeyihin oo dee nimankaasi waa ciidan qaran, waajibaadkoodana madaxweyne waxaa ka qaadan doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadooda ay u shaqeynayaan ay waajibaadka qaran u sidaan. Marka waxaan leeyahay war cid walba ha garato waajibka qarankan ka saaran. Xukuumadduun maaha ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ha ahaato, madax dhaqameed ha ahaato, siyaasad ha ahaato, dalkan waxay naga saaran waajib baa naga wada saaran, amba xukuumad amba shacbi amba dee madax dhaqameed amba siyaasi ahaatee. Waxaynu dhowrkaas 30-kaas sanood ku dhowaadka aynu nimcooyinkaa Ilaahay siiyey aynu Ilaahay ugu mahadnaqayna waa isku duubnida iyo karaamada iyo sharafteenu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku leenahay.
Ugaas, Buurmadow reerkiisa waxay ka maqan yihiin muddo xilkan dalka muddo 2 sanadooda. Maxaa kalifa la odhan karaa iyagoo muddadaa intaa kasii maqan in haddana jabhad lagu dhawaaqo oo?
Bismillah, dini horta waa nasiib darro. 2 sannadood malaha maba gaadha adma amba bilaa dheer badee. Labadaas sannadood bay kasii maqayin taladii dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana maanta way cabanayaanoo dee waxay ka cabanayaan xukuumadda maanta taagan. War shalay baaba dalka haysatood gacantaada qarankani ku jirayoo haddii ay tahay hantidii qaranka iyo hadday tahay tu dibadeed iyo tu gudeed ba adaa gacanta ku hayay. Maanta waxaad ku cabanaysaa wadda anu waxaan leeyahay waa qalad. Cabashadaasina waxay ahayd maalinteeda inaad la sugtaan. Waxaan leeyahay safiirka Cismaan Buurmadow, anigu ma aqaanta madax dhaqameed oo laga bilaabo maalintii dhaweyto. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan oo waxaan kugu aaminsanahay anugu ka ogaasaan inaad safiir Soomaaliya u tahay u fadhiya Imaaraadka Carabta oo loo soo diray sidaad duulimaad ugu ahaan lahayd qarannimadan iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadow baa tahay la soo diray oo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo diray. Waxaynu soo wadnayn hore u sheegnay 2 iyo 3 jeerba waan ka sheekeeyey inaad qarankan duulimaad ku tahay ood mashaariic ku soo qaadatay sidaad u dumin lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War qarankan qaran dumaya maaha Cismaanow. Waxaan leeyahay qarankan waa qaran taagan, halgan dheer baa loo soo maray, dheef iyo dheecaan wax walba way ku baxeen. Adeer maantana meel wanaagsan baanu taagannahay. Cid ka faa'iiday Boqor Cismaan, Safiir Cismaan Buurmadoowow, cid ka faa'iiday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland aa jirta. Maanta waxaa la sheegaya geelaagu 300 250 halaad inuu gaadhay. War intaasoo 30 guri 40 guri baad ku leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War maanta nin ka faa'iiday adaa jiray, dhibaatadan aad qaranka u geysanaysaa maanta maxay tahay? Adeer waxaan leenahay shilinka yar lagu soo dhibo waxa ma tarayaan. Dalkan wuu jirayaa, wuu joogayaa, dalkuna dhammaan maayo, qarankuna dhammaan maayo, ciiduna dhammaan mayso, ummadduna dhammaan maayaan. Sharafta iyo karaamadaad qarankan ku leedahay maanta horta way kuu dhammaatay, way kaa dhammaatay. Waxaan leenahay Boqor Cismaan, Safiir Cismaan Buurmadow, inaad adeerdee tallaabo sharciga waafaqsan haddii lagaa qaadi waayo daanu garan kara maayo. Waxaa jira maanta waxaad leedihiin xilalka ugu badan ee qaranka idinka haya.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xilka ugu badan kaya wasiirkii arrimaha gudaha leedihin, wasiirkii qorsheynta qaranka leedihin, wasiirkii waxaad leedihiin macdintii biyaha, wasiirkii macdinta leedihin, waxaad leedihin wasiirkii intaasoo wasiir baad leedihin, amba taliyayaalaha tobanba waxaad doonaysa. De waxaan maanta idiga maqan anu garan maaye. Waxaan malaya malaa bixisaa dee ku haysaa malaya Cismaanow. Ilaahayna waxaan kaaga barnaa kii dalkiisa iyo dadkiisaba hogaansanaada Ilahay kaa dhigo. Anigu kuu ducaynaya weliba hadduu ku habaari maaye. Waxaan ku leeyahay aafaadadaa dhacaya, aafaad baa dhacaya, aafaadadaa dhacaya, xanuunkaa dhacayana Ilahay kaa badbaadiyo. Saad u socoto dee waxaan malaya inuu kugu dhici baan u malayaaba, laakiin waan kaaga ducaynaya Ilahay kaa badbaadiyo ku leeyahay. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinow, way soo noqnoqotay baashaasi. Waa adiga arkay reerkiinii waxay samaynayaan in daadeerow ninka reerkooda ka adkaan waayo qaran ka adkaan maayo. Warka ka adkoo baan ku leeyahay reerkiina oo adeer qarannimada tus. Waxay tii shalay bay kursiga iyagaa ku fadhiyey, madaxweynihii qaranka iyaga ahaa, wasiirro fara badan bay lahaayeen, dalka iyagaa hogaaminayay. Marka waxaa leeyahay madaxweyne wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay xilkaad haysa waa daakhligii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciyaar maaha, waa amnigii qaranka ugu sarreeyey. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranku baa kaa sarreeya. Marka haddii xukuumadda noqoto, waxaan leeyahay wasiirka war shaqadaada qabso, ka shaqee adeer. Waxaan lagu ceeb bay qaranka ku tahay idigoo shalana dalkii haystay, maantana aad wasiirintaasoo wasiiraad ka tihiin dalka, in maanta haddana jabhadeeyo wax nagu dilaacaan, adeer ceeb bay qaranka ku tahay. Waxaan leeyahay war wasiirow shaqadaada qabso.